The first strategy we used, this was reserved only for the frontline health workers and people with comorbidities, as the vaccine supplies was, this was a shortage.
Doctoresa Ubax Faarax Axmed Qare, oo ah la taliya sare ee Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo maalmahan ku sugnayd magaalo xeebeedka Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika, ayaa maanta ka qayb gashay kulankii 13aad ee shirkii caalamiga ah ee looga hadlayay tallaalka oof-wareenka, iyadoo khudbadeedii kaga hadashay sida adduunku uu kala duwan yahay qaadashada tallaalka, iyadoona sheegtay in waddankeenna uu u baahan yahay in tallaalka la gaarsiiyo beled iyo baadiyaba. Waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Anigoo ah Doctor Ubax Faarax Axmed, ka socdo Wasaaradda Caafimaadka Federaalka, ah la taliya sare ee caafimaadka, waxaa maanta aan ka qayb galay kulankii 13aad ee ururka oof-wareenka iyo talaalka oof-wareenka caalamiga ah magaalada Cape Town lagu qabtay. Mawduuceygii wuxuu ku saabsanaay talaalka oof-wareenka iyo sidii loo qaybsado adduunka. Waxaan tusiyey ama aan soo bandhigay in xaqdaro aan dhahno ama qaybsiga iyo qaadashada talaalka ay aad u kala duwan yihiin adduunka. Adduunka horumarayna inay talaalka aad u qaataan, kuwa aanan horumarsanayna ama hooseeyo ama hadda soo korayna ay talaal qaadashadooda aad u hooseyso. Xatii haddii la fiiri xataa wadamada qaarkood, dhexda wadamada qaarkood laftirkooda ayaa waxaa ka jira kala duwanaansho ah. Hadduu ilmaha baadiyaha degan ma talaalno, kuwa magaalada degan way talaalan yihiin. Haddii hooyada wax barato, ilmaha way talaalan yihiin. Haddii hooyada ay wax baran, ilmaha ma talaalno. Iyo waxaa kaloo soo bandhigay wadanka xaaladdu ku sugan yahay talaalkeena. Waxaan ognahay in daraasaadka la sameeyey 2003da oo Health Harmonized Health Facility Assessment ah wuxuu sheegaya in 42% xarumaha caafimaadka laga bixiyo talaal. Taasi waxay ku tusinaysaa in aanan gaaraynin meeshii noolagu talagalo ah 90% si looga hortago faafidda cudurrada talaalka lagu hortegi karo. Wadanka waxaa mar walba kusoo noqnoqdo jadeeco. Hadda ayaamihii ugu dambeysay bilowda waxaa ka dhacay gooracato iyo cudurro badan oo talaalka looga hortegi karo, dabeeshay ka mid tahay. Marka waxaa muhiim ah in xoogga la saaro sidii lagu gaarsiin lahaa talaalka dadka baadiyaha ku nool. Waxaan kaloo qeexay inay xukuumadda ay wado dadaalo badan, iyadoo oo kaashanaysa ururada caalamiga ah ee Qaramada Midoobay, ee deeq bixiyaasha, si ay kor ugu qaado adeega caafimaadka, ha ahaado haddii isbitaallo la dhisi lahaay, ha ahaado haddii shaqaalaha xirfadooda kor loo qaadi lahaay, ha ahaado haddii macluumaadka caafimaadka kor loo qaado. Intaasoo dhan dadaalo xoog badan ayay wasaaradda ka wadaa, wayna gaaraysaa insha Allah meeshii aan higsanayno. Waa mahadsantahay.
Doctoresa Ubax, waxaad ka soo qayb gashay shirkan caalamiga ah Koonfur Afrika ka dhacayay magaalada Cape Town. Markii aad khudbadda goobtan ka jeedisay, dareen noocee ah ayay dareemeen dadkii ka soo qayb galay shirkan?
Horta aaday iga mahad celiyeen, khaasatan waxyaabo oo ayna dadka ku war u haynin ayaan soo dhigay. Waxaa ka mid ah talaalka qaadashadiisa iyo inta caruura talaalan way ku kala duwan yihiin dowladaha ay caawiso Gavi oo annaga ka mid nahay iyo dowladaha Gavi caawineen. Dad badan ayaanan war u haynin. Waxay la ii weydiiyey sababta ay dowladahaneed ayna u helin Gavi caawinaad. Gavi waa Global Association of Vaccine Alliance waaye, waxayna ay ku bixisaa deeq, ha ahaado technical, ha ahaado maxaa economical, in talaalka kor loogu qaado. Waxyaabaha aan hadda wadno waxaa ka mid ah, maadaama xarumaha caafimaadka ayna ku awlin baadiyaha, ay ka dheer yihiin, in dadkii ololo talaal loogu geeyo meeshooda. Koo waaye wacyiga ummadda Soomaaliyeed in kor loogu qaado talaalka faa'iidaduu leeyahay, maxaa loo talaalaya ilmahooda, maxaa lagu arki karaa cunuga markii la talaalo, qandhadoo kale hooyada waa inaa loo sharxaa, goormay soo noqonaysaa waa inaa loo sharxaa oo kale. Waxaas dhan dowladda way ku howl jirtaa, oo hadda meeshaan joognay 3 sano ka hor maana joogno, oo hadda 2020ka talaalkeenna daraasaadka la sameeyey wuxuu dhahay 12% carruurtaa talaalan. Hadda haddaan fiirino estimate-ka ee Qaramada Midoobey, UN-ka, WHO, UNICEF ay sameeyaan, Waxaa taqriiban la qiyaasaa 50% carruurta inay talaalan yihiin. Marka waa arkaysaa dadaalka meeshuu maraayo.
Shirkani ayaa waxa uu socon doonaa muddo 4 maalmood ah, iyadoo xogag badan leh la isku dhaafsan doono goobtani. Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.